Xafladoodoo ishuwan ayaa saaka lagu qabtay galbeedka Dooraale ee degmada Belbela, waxaana labadan xafladood ay kala ahaayeen baankii la odhan jiray Saba Islamic Bank oo branch ama laan ku lahaa waddanka Jabuuti ayaa hadda waxa uu isu bedelay ama noqday banki reer Jabuuti ah, waxaana loogu wanqalay magac cusub oo ah Saba African Bank. Xafladda labaad ayaa iyana waxay ahayd 227 fillo oo bangiga Saba African Bank uu ka dhisayo galbeedka Dooraale ee xaafadda Belbela. Xafladdan ayaa ahayd mid si aada loo soo bilay oo loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha waddankan Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, wasiiro, xildhibaano, safiiro, ganacsato, bulshada rayidka ah iyo dhammaanba haldoorka dadka reer Jabuuti. Dad aad u fara badan ayaa goobta ka hadlay. Dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyaddan Jabuuti Mudane Axmed Cismaan oo isaguna ka hadlay Saba African Bank waxyaabaha uu ku soo kordhin doono waddanka iyo xitaa intii uu ahaa Saba Islamic Bank qaybihii uu ka qaatay horumarka waddanka Jabuuti. Xaafadan cusub ee uu unkayo ama aasaasayo Saba African Bank ayaa waxaa Saab TV uga warramay Injineer Suldaan Alxakiimi oo isagu ah ninka xaafadda dhisaya. Waxaanu sheegay inay ka koobnaan doonto 227 fillo, masaajid iyo dhisme ilaa 15 dabaq ah oo noqon doona xafiisyo, baanan iyo dukaamo oo laga dhisi doono magaaladaasi la aasaasayo dhexdeeda. Waxaa kale oo ay xaafaddu yeelanaysaa beer weyn oo ay dadku ku raaxaystaan wakhtiyada ay ku caajisaan guryaha gudahooda. Sida uu noo sheegay Injineer Alxakiimi, 75-ka fille ee ugu horreysa ayaa waxaa la bilaabayaa sanadka fooda inagu soo haysa, waxaana lagu rajo wen yahay dhismuhu inuu soo gebagaboobo muddo sannad iyo badh gudahooda.
تميز وانسجام، حقيقة لا كلام، شعارنا بافتخار، ريادة والتزام. تميز وانسجام، حقيقة لا كلام، شعارنا بافتخار، ريادة والتزام. نماؤنا والعمار، أصالة واقتدار، وقيمة لا تضاهى، ونهضة واقتدار. Waxaan ahay dad magac laho, makhluuqana ka dhex muuqde, mala awaal aan ahayno, muujinaya dadaal badan.
Marti sharaftii kale ee Saab TV waraystay waxaa ka mid ahaa Mubaarig Aadan Jaamac oo isagu ka tirsan shirkadda Al Ikhwa ee soo dejisa ama soo waarida cuntada.
Shirkadda Alikhwa waa shirkad company weyn weeye oo ka shaqeeya dhammaan East Africa oo dhan. Waa shirkad u badan food stuff, import iyo export labadaba ah. Waxaanu halkan uga faa'iidaysanaa, aan u joognaa free zonka. Waxaanu kambaniyada waaweyn ee ka faa'iidaystay hoggaanka wanaagsan iyo nidaamka wanaagsan ee dowladda Jabuuti iyo maamulka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ah qaabka free zonka badeecadahooda kaga faa'iidaystay free zonka, sameeyeyna warehousyada waaweyn ka samaystay free zonka dhexdiisa, soo dejiya badeecooyinka waxna ka dhoofiya ayaanu nahay. Waxaanu shirkadda Alikhwa General Trading Company. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha iyo qaabka uu u korayo dhaqaalaha dalka ee annaguna runtii aanu ka nahay qayb, aanuna kaga faa'iidaysanay xigmadda wanaagsan iyo soo jeedinta iyo runtii qaa'idada wanaagsan ee madaxweynaha iyo dalka oo runtii dhaqaalihiisu kor u kacayay sanadadii aanu joognay dhammaantood. Annaguna waxaanu ka mid nahay shirkadaha ka soo qayb galay ee ka qaybta ah Horukaca iyo dhaqaale korka dalka ayaanu ka mid nahay. Saasaanu noogu joognaa. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa, idinkana waa idin mahad celinaya.
Dhismahan maanta ka socda halkan ee Saba Bank uu Saba African Bank uu dhagax dhigay, madaxweynuhuna furay, maxaad u malaynaysaa isagoo ahmiyad noocee buu leeyahay? Idinka muxuu ahmiyad idin leeyahay? Dalkasi muxuu kusoo kordhin karaa?
Barnaamijkan runtii Saba Bank waxaanu ka mid nahayn markii horena macaamiisha banka qayb baanu ka ahayn, waana barnaamij weyn runtii oo dhaqaalaha dalka korinaya. Haddaanu nahay ganacsatadana, annagana facilitieskii lacag dirista iyo lacag dhigashada iyo horumarka intaba nogala qayb qaadanaya. Horena macmiil baanu la ahayn, haddeera runtii macmiil baanu la sii noqonaynaa. Waxaan qaybaha uu runtii hoggaanka dalku uu runtii soo dhoweynta iyo investmentka oo ugu talagalay bay ka mid tahay. Baanankuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha dalalka koriya ee dhaqaalahooda koriya ee shacabka iyo danyarta laftoodana koriya ee investgareeya bay ka mid yihiin. Shirkadaha iyo baanankuna dee ma kala maarmaan oo waa u shaqeeyihii iyo loo shaqeeyihii weeye. Waa meelahaan lacagaha dhiganaynay runtii, de waa sanaadiiqdii wax lagu kaydsanayay ee shirkaduhu ay isticmaalayeen bay ka mid yihiin. Marka aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaa Saba.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, ayaa isna ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay xafladan dhagax dhigga iyo magac beddelka baanka. Isaga oo ka hadlaya waxyaabaha uu ka faa'iidaystay ee uu la noqon doonana waxa uu yidhi:
Halkan waxaan u imi casuumada ay Saba Bank nagu soo casuumeen inay na tusaan horumarka ay ka wadaan Jabuuti, si ay kaasoo kale iyagoo naga soo dalbaday inaanu furuuc aanu siino ruqsad ay baan ku furtaan Somaliland. Waxyaabaha ay qabteen inayna tusiyeen bay ka mid tahay. Waana wax weyn oo runtiina soo jiitay waxqabadkooda muddadii gaabnayd ee halkan joogeen ay isu rogeen baan wadaniya imaka oo ah Saba African Bank, sidii madaxweynehuna uu sheegay iyaguna ay sheegeen uu yahay baan 100% Jabuutiyaana. Markii horena baan Yaman iyuu ku yimi Saba Bank, Saba Islamic Bank buu ahaa. Marka waxa weeye horumarkaasi ayna tuseen baan anaguna hiigsanaynaa.
Hadday idinka codsadeen inaad baan siisaan, maadaama tahay adigu agaasimihii Banka Somaliland, banka dhexe, maxaa ka qabateen codsigooda?
Waxaanu ka qabanay dee shuruuduhun baa socdo, wadahadalkii baa noo bilaabmay. Marka hadda shuruudaha jiro, waxaa jiro shuruudaha markay buuxiyaan waxaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa insha Allahu tacala, waana shuruudaha ay buuxin karaan oo labadayada dhinacba aanu ku faraxsannahay.
Waxaynu ognahay baarlamaanka Somaliland oo kale inuu joojiyey in baanan ganacsi ay yimaadaan. Idinku markaa tihiin aqoontii baananka, dhibaato intee leg bay arrimahaas idinku hayaan?
Waxa weeye dhibaatada jirtaa horta waxa weeye baananku way fara badan yihiin noocyadooda. Xataa imanka baanankii la ruqseeyey ee ay siiyeen baarlamanku waa baananka islaamiga. Sabana wuxuu ka mid yahay baananka islaamiga ah. Marka baananka islaamiga ah ee caalamiga ah ee dhaafsiisan kuwii localka ahaa inaga inoo joogay, aad biyo aad ba dee sharcigana uu fasaxayaa, waananu soo dhaweynaa. Wax shuruudu hortaagani kuwaa ma jiro. Baanankii kalena shuruucdeedii waa la wadaa. Waxa weeye de siday marba baananka loo qancinayo mujtamaca loo qancinayo ayuunbay ku xidhan tahay.
Markaad maanta aragtay mashruuc ay halkan ka bilaabeen, maxay ku kordhinaysaa doonitaankoodii xaggaa inaa wax kala qabataan?
Wax weyn bay ku kordhinaysaa. Markaanu aragnay 200-300 ku dhowaad guri oo halkan laga dhisaayo iyo cimaarad weyn oo ah ganacsiga ah iyo waxyaabihii hore ay qabteen iyo qoladii Salaama Bank markii hore aan u imay horumarka ay ka geysayeen Jabuuti, ay bedelaadda ay bedeleen baananku, waxay tahay wax weyn oo na soo jiitay oo anaguna doonayno inaan taas iyo wax la mida oo dhulka iyagu aan waxaanu ka wada hadlay. Waxaa ka mid ah Berbero kale, Berbero xeebtan oo kale oo baddii leh in magaalooyin sinaaxiya loo rogo oo tan oo kale mashruucan oo kale la hirgeliyo oo Saba City Berbera insha Allahu tacaala aanu samayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna markii ugu horreysay waxa uu ku hadlay luqadda Carabiga, kadibna waxa uu u diga rogtay dhinaca Soomaaliga. Madaxweyne Gelle isaga oo ka hadlaya ahmiyadda baankani u leeyahay shacbiga reer Jabuuti, islamarkaana ku dheeraaday ama ku nuuxnuuxsaday faraqa u dhexeeya baananka islaamiga ah iyo kuwa kale ee ribaawiga ah, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Saba. Sabana waa yani maxaan idhaha dhaxalkii ugu weynaa ee Yaman weeye. Saba waa meeshii laga soo dhaqaaqay weeye, laga unkamay, ay Yaman ka unkatay. Kolka annaguna Saba un baan ka mid nahay ayaan leenahay. Baananka islaamiga ah marka aan albaabada u furnay, dadkeennu ma in badan baa ka aqoon darayd ama ka cilmi darnayd.
Dee waa banku, waa bank islaami ah. Haye, dee banka islaamigu ma bilaash buu ku shaqeeyaaba laga yidhi maan idhahnaa. Dee kolka banka islaamigu iyo banka ribowigu way kala duwan yihiin, ha kala duwanaadaan, nina bilaa faa'iida ma seexanaya. Dee maba shaqaba ma jirto, lacagta aad dhigatay haddii waxba tarayn macna ay leedahay ma jirto. Kolka in dee mafaahiimta iyo sharaacica iyo qaanuunka u yaalla ummadda islaamka maanta lacagteedu tafaranjiga haddaynan ka badnayn kama yaro. Kolka wax alla wixii baananku ay ku shaqaynayeen ama mu'asasooyinka ama hay-adaha kale ee maaliga ay ku shaqaynaysay intaba way qoran yihiin, intaba cilmi bay leeyihiin, intaba waxaa laga doonayaa bank centraalku inuu dadka baro, uu filgaariseeyo oo uu tuso in banka islaamigu adiga oo yacni multazim ku ah diintaadii iyo shuruucdeedii in aad yani ganacsina ku samayn karto, horumarna ku samayn karto, kaydna dhigan karto. Maanta waan soo dhaweynaynaa Bank Saba oo Bank Saba Alafriqi marka la yidhi waxa weeyaan bank reer Jabuuti ah oo saafi ah. Kii hore wuxuu ahaa farac Yamanka ah ayuu ka tirsanaa, maanta isagaa iskale kan kiisii weeye. Kolkaa wixii xoola gashanayo reer Jabuutiyow, banku inii furan yahay.
Dad fara badan ayaa ka soo qayb galay, dhammaantoodna waxay isku raacsanaayeen in Saba African Bank uu ahmiyad weyn u yeelan doono waddankan Jabuuti, isla markaana dhagax dhigid ah magaaladan cusubi ay noqon doonto mid bilic iyo guryeynba ku soo kordhisa waddankan Jabuuti. Nuuriya Aadan Wacays oo iyaduna ka mid ah hooyooyinka ganacsada ayaa sheegtay inuu baankani caawiyey.
Waxaan nahay commerçant-ga Jabuuti baan nahay. Aad bay maanta noo gacan qabteen, aad bay noo soo dhoweeyeen, aad bay wax badan baan ka helnay. Surtout anigu aad baan ugu badhaadhay, aad baan ugu fiicanahay. Dadka kobaha iibinaya, sandaalka iibinaya iyay lacaga siiyeen. Saddex saddex qof bay yidhaaheen gaaraa iska noqda, oon iska noqonnay ay siiyeen. Dadka way soo dhoweeyeen si fiican bay, macal shaqaalahoogu aad iyo aad bay noo soo dhoweeyaan, aad iyo aadna waa u fiican yihiin. Ilaahay ha ka jisaa siiyo waddankeenna Jabuutina, Ilaahay bashbash iyo barwaaqana Allaha ka dhigo. Wakaa madaxweynahana waan u ducaynaya, marwadiisa waan u ducaynaya, jamacoo dhanna waan u ducaynaya. Salaamu calaykum.
Hooye Sucaad Ducaala Wacays oo iyana ka hadlaysay baankan Saba African Bank iyo waxyaabaha uu ka gargaaray dadka reer Jabuuti ayaa iyadu sheegtay inay ka mid ahayd hooyooyinkii hagbadda ku urursan jiray guryahooda, balse hadda ay heleen akoon ay lacagta dhigtaan.
Horta aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynahaygu, wuxuu noo jeexay baananka badan noo keenay. Anaku ina waxaan ahayn dumarkii hagbadaha xaafadaha ku samaysanayaan ahayn. Maasha Allah, waan ka badhaanay. Iminka baankaan ku kaydsanaa, baankuuna gacan qabtay. Madaxweynahayaga Ilaahay noo daayaan leenahay iyo marwadiisa Ilaahay noo daayaan leenahay. Maasha Allah, kor baan u soconnaa.
Cabduraqiib Saalim oo ah guddoomiyaha Saba African Bank ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan mashruucani dhismaha ee magaalada cusub ee Saba aan dhagax dhigno. Kani waa mashruucii ugu horreeyey, insha Allah. Mashruucani dhismaha aqaladu waa 227 oo vilal ah, cimaarad dheer iyo masjid iyo xadiiqad. Wax walba oo loo baahdana way u dhan yihiin. Waxaana bilaabi doonnaa mashruucani wakhti dhow, wuxuuna dhismuhu socon doonaa wakhti ku dhow 2 sannadood. Hawshani marka ay naga dhammaato oo aan wareejinno, waxaan bilaabi doonnaa mashaariic kale oo ka waaweyn mashruucani.
Marwe Aamine Cabdi Aadan, wasiirka guriyeynta ee Jabuuti, ayaa iyana u warantay warfidyeennada iyadoo ka hadlaysay halka ay marayaan guriyeynta dalku, waxaanay tidhi:
Mashruucani waa mashruuc ay hindistay baanka Saba. Waa mashruuc 227 aqal ka kooban. Sanadkan 2018-ka madaxweynuhu waa kii yidhi waa sanadkii guriyeynta. Bildabcan wuu guulaystay, waayo mashaariicda waabad aragtaa, dee wax isqarinaya maaha. Waxaan nasiib ku leenahay annagu haddaan maanta meel dhagax laga taago waxa weeyaan dee wax muuqdaa. Marka hawshuna way muuqataa, intaana waan kasii dardargelinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanaad arki doontiin de waxa soo socda. Intii horena waad aragteen, intii dambena way ku daba jirtaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddii wasiir madaxweynuhu uu ku dhawaaqay sanadkii guriyeynta, idina aad tihiin wasaaraddii guriyeynta, maxaa idiin kordhay?
Waxaa noo kordhay horta markaad laleeyahay guri maaha un dee heedha in afka laga hadlo, laakiin maaliyad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay horta wakhti qorshayna. Wakhtiga qorshaynta marka la dhammeeyana waxay u baahan tahay in la maalgeliyo. Maalgelistuna waa ta ugu adag, laakiin alxamdulilah annagu maanta waxaan ku guulaysanay inaan soo ururino maalgelis badan oon mashaariicdii aanu dhignay een daraasnay ay maanta dhulka kaga soo baxdo oy muuqato. Tanna waa tii ugu horreysay xagga dadka gaar ahaanta ah sida baananka oo kale. Baanan kalena way ku daba xigaan, qolo kale oo sida Alxamdaani oo kale oo aqala dhistayna way ku daba xigtaan. Dee tii dowladdu wadayna way, shirkadaha dowladdu wadeenna way socotaa. Waxaa lagu macnayn karaa horta maalin kastoo qof dhasho, marka uu weynaado waxaa loo baahan yahay guri, guri buu u baahan yahay. Maalinta horeed aqalka hooyadaayo aabbaha joogtid, markaad dee weynaatideed maxayday adigu taabagashideeda waa shaqaysatid, guri baad u baahan tahay. Marka intay noloshu jirto baahida guriguna way jiraysaa, laakiin annagu way noo qorshaysan tahay inta baahidaas ay tahay inaan mar kasta ka jawaabno oon qorshaynteeda gallo oon maaliyaddii lagu dhisay soo ururino wayaan annaga hawsheedu.
Madaxweyne Gelle ayaa sanadkan 2018-ka waxa uu aqoonsaday sanadkii guryeynta. Haddaba waxaan weydiiyey madaxweyne Gelle, maadaama uu maantana xadhigga ka jaray 227 fillo, maxay ku soo kordhinaysaa baaqiisii hore ee ahaa guryeynta? Waxaanu ku jawaabay:
Gurigii la dhisaaba waxbuu soo kordhinaya, dadkuna waa tabaqado. Qolo waliba yani waxa ay hankeygu yahay in ay helaan. Ragga halkan iminka 227-kan guri waa tabaqadda bartanka, waxay doonaysaa middle class. Waa ka kuwa xaggaa ka soo jeedana waa kuwii iyaguna maaha saboolkii, laakiin cumaasha shaqaalaha waxaas waa 540-ka xaggaa ka soo jeeda oo la wada galay iminka gebigoogiiba. Dhankaa waxaa ka sii jeeda 200 iyo xoogaa oo ayaguna aan weli dadkii la siinin. Agtiisa 840 kale iyaa agtooda ah oo iminka jingadu ku xidhan tahay, waad arki doontaa kolkaad masgiidka agtiisa ayaad arki doontaan insha Allahu tacaala. Dee waan sii wadaynaa un iyo dee xaafaddii fondationkuna way socotaa iyaduna haddii Alla yidhaah.
Intii madaxweyne aad ku dhawaaqday una aqoonsatay inuu sanadkan yahay kii guryeynta, dardargelinta dhinaca guryeyntu kor bay u kacday, ma la odhan karaa?
Aad iyo aad. Baanankana waan siinay, ma garanaysaa, tacliimaad inay dadka u yani waa kii muxaafiska bank centraalku lahaa min milyaar ilaa 23 milyaar bay gaadheen buu yidhi oo faran yani qardiga ay siinayaan baananku siinayaan guryeynta daraaddood. Sidaa daraaddeed haddii sidaa laysku wada raaci waayo lama gaari karayo, ilaan maalin ti Alla keenaba dadku uu dhalanaya, uu guursanaya, uu dhimanaya. Kolka waxaa loo baahan yahay in lala socdo oo ha guryahana waxa weeyaan dee awlawiyadda ugu horeysa ama mudnaanta u horeysa yaa guryaha la siiya.
Ugu dambayntii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu u dhaqaaqay goobta dhagaxdhigga, iyadoo ay hareerahana ka taagnaayeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa waddankan Jabuuti iyo kuwa Saba African Bank dirkuba.